Iyadoo maanta guud ahaan gobollada dalka uu ka bilowday imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad oo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta ka mid ah magaalooyinka Hirshabelle uu ka furmay imtixaanaadka sanadka dugsiyeedka 2020-ka iyo 2021-ka. Furitaankan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa ka hadlay furitaanka imtixaanaadka.
Tiradooda waxay gaaraya guud ahaan Soomaaliya dhowr iyo 50,000 oo arday. Hirshabeelle markaan u imaano, sida hadda guddoonka kusimaha guddoonka gobolka uu sheegay, totalka guud waxay noqonaya markii lagu daro gobolka Hiiraan 1698 oo isugu jirta dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobol yani Hirshabeelle. Markaan ka bilaabo degmada Beledweyne, waxaa ku gelaya 1070, Maxaas 23, Matabaan 54, Buuloburde 109, Jalalaqsi 29.
Sidoo kale waxaa ka hadlay oo daah furay gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, waxaana uu sheegay inuu guul u rajaynayo ardayda gobolka.
Waxaan si cad u qeexaynaa oon caddaynaynaa imtixaankii in aan gacanteenna ku furnay oon ku qaybinay na uu furan yahay. Haddana waxaan joognaa magaalada Beledweyne, iskuulka Majmacu Diiba ama iskuul Xalane ayaan haddana joognaa oon ka daafurnay macnaha imtixaanka bilowgiisii. Allah ha u fududeeyo ardada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta aan u caddayno imtixaankii dugsiga sare saaka inuu furan yahay oo sabti ah, oo maxaan ku idhaahdaa si aan shaki ku jirin oo u furan yahay. Waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay ardada Soomaaliyeed Ilaahay ha u fududeeyo, kuwii ku guulaysta Allah ka dhigo. Dowladda federaalka iyo midda statekana waxaan leenahay aqoontu way ka duwan tahay waxyaabaha kaloo dhan way ka duwan tahay. Aqoontu waa iftiin, haddii nal kala dambeeyena mugdiyaa loo baxayaa.
Ibraahim Maxamed Geedi, Warbaahinta Qaranka, Beledweyn.